Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Moogo Waamada, kaas oo aan ku qaadaa dhigi jirnay xogo iyo barnaamijyo dahsoon, kuwaas oo aan idinkugu soo gudbiyo cilmi baarisyo badan oo aan samaynay iyo waxyaalaha aysan dadku ku baraarugsanayn in aan daaha kaga rogno.
Ummad wada jirtoon kala weecan, awliya wax qaba ka wahsan. Ummad wada jirtoon kala weecan, awliya wax qaba ka wahsan.
Haddaba maxaa, walaalayaal, waa maxay ama maxaa uu asal ahaantiisu ay ka timid tayga surka lagu xirto ama aan siyaasiyiintiina Soomaalida aan aadka ugu aragno ama siyaasiyiinta caalamka, ama maanta markii la fiiriyo qof kasta oo aad u labista ama aad raba inuu soo jiidasho u sameeya uu luqunta uu ku xirto? Haddaba maanta waxaanu daaha kaga rogaynaa, ku kala faa'iidaysan doonaa taygaasi meesha uu kasoo jeedo. Taygaas ayaa wuxuu yahay mid kasoo jeeda dhaqanka Karafaad. Dhaqanka Karafaad ayaa wuxuu yahay qoobka ciyaar la ciyaari jiray qarnigii 16aad bilowyadiisii. Ciyaartaas oo ahayd ciyaar qoobka ciyaara oo laga ciyaari jiray qaybo ka gobolada Faransiiska, kuwaas oo ciyaartaas oo caan ku ahayd qoobka ciyaar cajiib ah oo luqunta lagu xiranayo maryo cascas, mararka qaarkoodna maryo cadcad, kaas oo qarnigii 17aadna soo gaaray Koreeshiya ilaa Faransiiska, oo Faransiiskuna uu markii dambe aad u soo shaac saaray, isagoo ka dhigay maradii luqunta lagu xiranayay mid aad u cajiiba. Haddaba dhaqankan ama qoobka ciyaarkan uu kasoo jeedo tayga ayaa qarnigii 16aad wuxuu ahaa mid aad ugu faafsanaa qeybo badan oo ka mid ah gobolada Faransiiska, amaba Faransiiska aad loogu yaqaanay qoobka ciyaarkaas cajiibka ah, dadkuna ay ahaayeen kuwa maradan tayga asalkeeda maryo u eg surka ku xiran jiray. Haddaba dadkaas dhaqankaas ama ciyaartaas ciyaara ayaa waxay ahaayeen dad ayagana sidoo kale ay kasoo jeedaan dadka caloosha u shaqaystayaasha ah ee ka jira dalalka Yurub, amaba gaar ahaan dalka Faransiiska gobollo ka mid ah. Haddaba walaalayaal, ma ku baraarugsannahay ama maanta ma ogsoonnahay in tayga surka ay ku xiranayaan siyaasiyiinta Soomaalida amaba dadka qaarkood ay maanta aad ula dhacsan yihiin uu yahay mid kasoo jeeda calooshood u shaqaystayaashii ciyaaraha caanka ku ahaa ee dalka Faransiiska iyo qaybo ka mid ah Croatia? Qarnigii 19aad ayaa tayga la casriyeeyey, isagoo uu dalka Faransiisku uu ka dhigay iyo Croatia ay ka dhigeen mid simple ah oo la xiran karo, oo sida tayga casri ahaantiisa. Sidoo kale 1920kii amaba 1920kii ayaa uu ahaa mid aad dunida ugu faafay, gaar ahaan dalalka Yurub. Wixii intaas ka dambeeyeyna waxaa loo aqoonsaday taygu inuu yahay sharaxaad gooni ah, kuwaas uu kusoo baxayo madowga iyo buluugga iyo sidoo kale cadaanka. Maadaama uu maryaha kala duwan uu kusoo baxayo ayaa waxaa laga sameeyey iyo qaabab kala duwan oo farshaxan ah, kuwaas oo si simple ah loo isbedelo badan iyo sidoo kale tafaftiro badan iyo fiirsasho badan ayaa dhaqankaas kasoo jeeda dhaqan ciyaareedkaas Karafaad ee dalka Faransiiska ayaa markii dambe ku faafay dunida caalamka, kuwaas oo maanta qof kastaaba oo raba inuu si cajiiba u labista uu yahay mid tayga luqunta ku xiranaya, laakiin taygaas uu kasoo jeedo dhaqanka caloosha u shaqaystayaasha dalka Faransiiska. Haddaba walaalayaal, maxaan ka faa'iidaysan karnaa barnaamijkeenan Karafaad amaba tayga surka lagu xiranayo ama tay suudka sida loo yaqaano? Sidaan ka faa'iidaysan karnaa ayaa wuxuu yahay qof kasta dhaqankiisa inay tahay inuu horumariyo. Haddaba walaalayaal, ma isweydiin karnaa? Commentiga bal nagu reeba adoo subscribe saaraysa haddaad aadan horey noola joogin. Inagana ciyaarteena sayliciga keena dhaantada amaba dhaqamada kale ee anagu aan xirano ee dadka aan xirano kuwa ku faani kara ama noqon karnaa, si uu caalamka kale nooga daydo oo taariikhaha ay noogu gasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan hadday soo gashay, subscribe saar, haddaadan horey noola joogin barnaamijkana faallo ka bixin, noolana wadaag xogo kale oo dahsoon, kuwaas oo aan jeceshahay inaan bulshada la wadaagno.